Baarlamaanka Galmudug ayaa cod gacantaaga u qaaday xilliga la qaban doono doorashada maamulka Galmudug. Siduu faahfaahinta warkaasi ka soo diray magaalada Cadaado Axmed Cabdisalaan.
Kala fadhigii baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa maanta waxaa looga dooday wakhtiga ay dhacayso doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. 52 xildhibaan ayaa fadhiisay kala fadhigii maanta, waxaana dood dheer kadib cod loo qaaday wakhtiga ay dhacayso doorashada. Inta badan xildhibaanada ayaa waxa ay cod gacantaag ah u qaadeen in ay doorashadu dhacdo 10-ka bisha Abriil. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, Mudane Cali Gacal Casir, oo shir gudoominaya kala fadhiga, ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee sida sharafta leh uga dooday maanta ajandihii baarlamaanka horyiilay, ajandahaas oo ahaa laba ajande oo isu soo hoosgelaya oo isu eg. Sidaa darteed ayaa maanta waxaa fadhiistay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, maanta oo ay taariikhdu tahay 25-tii bishii Maarch ah. Kabacdi xildhibaanada waxay ka dooda, waxay tiradooda ahaydna 52 xildhibaan. Isla markaasna dood badan kadib oo ay xildhibaanadu ka doodeen arrimankaas iyo iyagoo ku beesgaraynaya xaaladaha gobolka, baahida doorashada loo qabo, ayagoo intaasoo dhan maaragtay ee qiimeynaya, waxay cod ku kala heleen. Markaan dhex dhignay xildhibaanada oo aan doodsiinay oo aan nidhi waxa aad raalli ku tihiin adikaa shacabka matashaan, way ka doodeen. Kabacdi natiijadii ugu dambaysana waxaan gelinay cod ayaan gelinay. Codkiina waxa uu kala dhacay sida tan. Xildhibaanada waxaa fadhiday 52 xildhibaan ayaa fadhiday. 52-dii waxay u kala codeeyeen sida tan: 31 xildhibaan waxa ay u codeeyeen in 10-ka Abriil doorashada ay dhacdo ayay u codeeyeen. 21 xildhibaanna waxa ay u codeeyeen in ay dhacdo 20-ka Abriil doorashadu inay dhacdo. Sidaa darteed 31-da xildhibaan ee u codeeyey 10-ka bisha inay dhacdo ayaa natiijadii ku raacday. Xildhibaanaduna intaas ayay isku waafaqeen, annaguna waa u guddoominay. Waxayna dhacaysaa haddii alla yidhaahdo 10-ka bisha Abriil in doorashada ay dhacdo. Waxaan u caddaynaynaa caalamka iyo musharaxiinta iyo dowladda federaalka ahba inayna garab istaagaan, naguna taageeraan, maaragtay musharaxiintana wakhtigaa ayada ah ay usoo diyaargaroobaan si maaragtay ay uga qayb galaan doorashada soo dhici doonta bisha 10-keeda Abriil dhici doonta. Waxaa kaleetoon rabaa inaan baaq halkan ka jeediyo, baaqaasoo ku saabsan xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug wixii maqan inay si degdega usoo xeroodaan si ay shaqadii waajibaadkoodii ay u dhaarteen ay u qabtaan. Waxaan rabaa marka, maadaama labadii ajanda aan ka hadalnay, kuwo kale ayaa noo yaalla oon geli doonaa saadambo. Shirku saadam berito shirku waa inoo furmayaa, xildhibaanaduna ha soo xaadiraano, aana isu nimaadno. Maantana in sidaas ayuu noogu xiran yahay.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.